Hay-adda samafalka ah ee ARC Kuwait ayaa waxay dharkii ciidda guddoonsiisay 200 oo carruur oo agooma ah, kuwaasoo ku xaraysan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb gelay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyadda hay-adda ARC Kuwait iyo carruurta la guddoonsiinayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda ARC Kuwait ee kale ah madaxa mashaariicda ee hay-addaasi Maxamuud Xuseen Yuusuf, madaxa xidhiirka dadweynaha Yuusuf Cabdilaahi Khidmo, kuwaasoo faahfaahiyey deeqda inay maanta soo gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inay ka jawaabayeen baaqii xukuumadda ee ahaa in wax la taro agoonta.
Waxaa maanta halkan farxad noo ah inaannu u qaybinno xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, inaannu ku qaybinno dharka ciidda. Waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa 200 oo carruura baan u qaybinaynaa dharka ciidda. Runtii maaha markii ugu horreysay hay-addu ARC ay u qaybiso ama ay caawiso xaruntan. Caawimo joogto ah baanu runtii mar kasta soo gaadhsiinay xaruntan, annagoo ka jawaabayna baaqii wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaruntan Hargeysa ee agoomahana waa xarun aan aad u wada shaqayno oo qaybta farsamada gacanta aanu arday ugu darnay. Waxaa maanta idiin sharafan idinka mahadnaqaynaa ardayda noo keenteen. Saddex ka midi maanta waxay ka mid yihiin macallimiinta kaha u gasha in xarunta, qaarna Booramaa loo qaatay. Arday dadaal badan bay ahaayeen. Hay-adda ARC hadday tahay qaybteeda agoomaha, hadday tahay qaybta farsamada gacanta, hadday tahay qaybta caafimaadka, hadday tahay qaybta beeraha, mar kasta waxay u mahadnaqaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, uga dhawadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada sharafta badan leh, wasaaraddaanu hoos nimaadnay wasaaradda waxbarashada oo iyakuna aad iyo aad mar walba noo garab taagan oon arrimaha ka wada shaqayno.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay mas-uul u hadlaya xarunta, isagoo sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee hay-adda ARC Kuwait ay taageero siiso xarunta, balse ay jiraan gacan qabashooyin hore ee hay-addu ka geysatay xaruntani. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo daryeelka carruurta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Siciid Jaamac ayaa isna halkaas ka hadlay.
Aad bay ii farxad gelinaysaa in aan munaasabadda noocan oo kale ah aan idigala qayb galo, anigoo matalaya mas-uul ka socda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo daryeelka carruurta iyo dadka nugul. Maanta waa maalin farxad aniga iyo wasaaradda iyo madaxda ay ila socotaba ay u samaynayso inaan idigala qayb galno xafladda laydigu guddoonsiinayo ciidka. Anigu aad baan u faraxsanahay, waxaan jecelahayna idinkuna farxadda inaad inaga guddoontaan. Waxaan leeyahay dhammaan ciddii ka soo shaqaysay na Ilaahay miisaanka xasanaadka ah haydin ku siyaadiyo.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, kaasoo iftiimiyey martabada ay diinta islaamku gaadhsiisay qofkii agoon waxtara.
Baaqii wasiirka wasaaradda waxbarashada oo uu u jeediyey xaruntan iyo xarumaha kaleba, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ARC oo sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabtay. Weliba jawaab keliya maahee, wakhtigii ugu habboonaa ka soo jawaabtay, oo aan runtii is odhan karayo iyagana aan u ducayno, oo ah maalintii loogu talagalay ee ugu baahida badnaa ee ciiddiiya, soo maaha? Iyagana waynu u ducaynaynaa, idinkana waxaan Ilahay idinka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu idinku gaadhsiiyo farxad, amni iyo waxbarasho. Wasaaradda shaqogeynta iyo wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran yihiin inay kala shaqeeyaan xarumaha noocan oo kale ah ee ku yaalla dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay dowladda u qaabilsan yihiin. Waxaannu ka turjubaynaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in wax loo qabto dadka jilicsan. Xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: qiyaamaha waxaan iman doonaa qofka agoon kaalmeeya intuu labadiisa gacmood caynkaa yidhi ka haateen, annagoo sidaa isku ah. Taasaynu ka duulaynaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.